Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isku dayay in uu baxsado xilli uu maalmihiisii ugu dambeeyey nolosha uu ku jiro. Saraakiil kala shaqaynaysay oo gacanta lagu dhigay. Maxaa xabsiga dhexe ka socda oo aadan ogeyn? Maxaabiis ku reer ah Luul Cabdulcasiis oo weerar ku qaaday Sayid Cali ka hor inta uusan isku dayin baxsashada. Dhaawacyada daran ee ay gaarsiiyeen iyo sida ay wax u dhaceen ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaan barnaamijkeena isu dultaagi doonaa. Hana seegin oo haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, muuqaalkan like saar, sina share garee, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Waa Arbaco, 12-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeena. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maalin ka hor isku dayay in uu ka baxsada xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Saraakiil beel ahaan ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa markaa isku dayday in Sayid Cali ay ka saacideyso sidii uu uga baxsan lahaa xabsiga dhexe. Amniga xabsiga ayaa aad loo adkeeyey. Sayid Cali ayaa ka hor inta uusan isku dayin baxsashada waxa uu hardan iyo dagaal culus kala kulmay dhalinyaro maxaabiis ah oo reer ahaan ay isku reer yihiin Luul Cabdulcasiis, kuwaas oo Sayid Cali weerar culus ku qaaday xilli habeen ah. Isaga oo la tilmaamay in uu meel bannaana fadhiyey ayaa la sheegay in afar dhalinyaro ah oo ku reer ah Luul Cabdilcasiis in ay soo weerareen, islamarkaana ay u geysteen jirdil xooggan. Sayid Cali ayaa dhaawacyo culus ay soo gaarsiiyeen wejigiisa dhalinyaradaasi, xilli ay sidoo kale maxaabiis kale oo Sayid Cali kureer ah ay soo baxeen, halkaasina uu ka bilowday dagaal culus iyo istuuriyeyn. Maxaabiista ayaana u kala safatay laba dhinac, kuwa Sayid Cali taageersan iyo kuwa Luul reerkeeda ka soo jeeda islamarkaana Luul taabacsan. Dagaal culus ayaa xabsiga ka dhacay xilli goor dambe ay kusoo kala carareen ciidamadii ilaalada ka hayay xabsiga, kuwaas oo islamarkaasina sameeyey fal yaab leh oo ah in ay qolalkooda ku kala celiyaan raggii dagaalka bilaabayna ay isugu geeyaan goob markaa lagu baarayo arrintooda. Mar dambe ayaa la ogaaday in afarta dhallinyarada ah ay ku reer yihiin Luul Cabdilcasiis, islamarkaana ay ka xanaaqsan yihiin xiisadda iyo falkii uu ku kacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali ayaa tilmaamay in xabsigan uu ugu xiran yahay qaab shirqool ah, lana doonayo in si walbaba lagu dilo, balse arrintaasi ayaa isu rogtay arrin la yaab leh kana dhalatay in Sayid Cali uu isku dayo inuu xabsiga ka baxsado. Dhalinyaro laba sargaal ah oo markaasi asluubta ka tirsan ayaa Sayid Cali isku dayday inay ka saacido inuu ka baxsado xabsiga dhexe. Xilli habeen ah ayay ka soo saareen qolkii uu kaga xirnaa xabsiga. Askartii ku qornaa afka hore ee albaabka xabsiga ayay ka codsadeen in qof xanuunsan ay wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay geeyaan cisbitaalka lagu magacaabay Yardameeri, kaas oo ay doonayaan inay kusoo dabibaan. Balse askarta ayaa si aad ugu adkaysay raggaasi doonayay inay Sayid Cali albaabka kala baxaan. Askarta waardiyaha hayse ayaa raggaasi u sheegtay inaysan amar u haysan in qof maxaabiis ah albaabka laga saaro, xitaa haddii nafta ay ka dhacdo. Arrintaasi ayaana kaliftay iska horimaad dhanka afka ah. Muran dheer kadib, askartii ilaalada haysay ayaa waxa ay waceen taliyihii guud ee goobta, islamarkaana raggii saraakiisha ahaa ayaa goobta isaga cararay. Baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in raggaasi ay ka soo jeedaan beesha Habargidir, islamarkaana damacooda ugu weyn uu ahaa in ay goobta ka sii daayaan Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana ay isku dayayeen in ninkaasi ay ka badbaadiyaan cadaaladda. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu helay dembiga ah in uu gubay islamarkaana uu si arxan darro ah u dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis oo uur u lahayd, xilli uu bensiin ku bilbilay iyada oo gurigeeda ku jirta, islamarkaana uu dab qabadsiiyey. Maxkamadaha gobolka Banaadir oo racfaanka isugu jiraan ayaa Sayid Cali laba goor dil toogasho ah ku xukumay, taasi oo ahayd qisaastii Luul Cabdilcasiis. Markhaatiyaal badan oo la keenay islamarkaana ku markhaati furay in uu Luul Cabdilcasiis dilkeeda ka dambeeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa si gaargaar ah loo beegsaday. Xilli dambena qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa isku dayay in lacagihii ugu badnaa ay ku qanciyaan aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis, kaas oo $1 milyan oo diya ah loo geeyey, balse iska soo diiday, sida aynu xogta ku helnay.
Luul Cabdilcasiis aabbaheed ayaa tiro dhowr jeer ah warbaahinta ka sheegay in marnaba uusan gabadhiisu dhaafsiisanaynin lacag iyo shilimaad ah, balse uu doonayay keliya in cadaaladda loo horkeeno Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhinacyo badan oo siyaasadda ah ayuu kiiskan cagaha la galay. Rag si gaar ah madaxweynaha ugu dhow ayaa madaxweynaha ku cadaadiyey in uusan saxiixin kiiskan inta markaasi laga gaarayay heshiis rasmi ah oo beelahan ay kusoo heshiinayaan. Mahad Salaad ayaa markii ugu dambeysay kusoo biiray kiiskan, isaga oo doonaya in markaa dhibco siyaasadeed uu halkaasi ka helo, balse diidmo uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intuusan u safrin Norway ayaa waxa uu ku sheegay in markaa uusan lahayn dhiigga Luul Cabdilcasiis, qoyskeedana ay leeyihiin, isagana xilligii ay cadaaladda timaadaba uu saxiixi doono. Dhowr jeer guddoomiyayaasha maxkamadaha ayaa madaxweynaha warqad u geeyey, taasi oo lagu qisaasayay Sayid Cali Macalin Daa'uud, balse waxa is hor istaag xoogan ku sameeyey Abshir Bukhaari iyo Al Cadaala, kuwaasi oo doonaya in aanan la qisaasin Sayid Cali Macalin Daa'uud, qof dumar ahna aan loo dilin, keliyana beesha Habargidir aysan ahayn beesha keliya ee cadaaladdu ay qabato. Isku dayaya Sayid Cali Macalin Daa'uud ee inuu xabsiga ka baxsado ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay ka dambeeyeen rag siyaasiyiina, kuwaasoo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya in Sayid Cali siyaabo kala duwanba xabsiga looga fakiyey, islamarkaana qurbaha loo diro. Qorshe culus ayaa soconaya oo lagu badbaadinaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana cadaaladda loogala ordayo. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa eedeysana lagu helay dembigii uu galay, cidina ma dhaafin karto cadaaladda, ayuu yidhi mid ka mid ah qoyska Luul Cabdilcasiis. Aabbaha Luul Cabdilcasiis ayaa laga soo xigtay, haddii Sayid Cali Macalin Daa'uud uu baxsado, waxaan markaasi adduun iyo aakhiraba aanan cafin doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinkiisa cadaaladda kala daahay ayuu yidhi. Waxaynu ognahay in dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan joogta aysan inta badan xoogga saareen cadaaladda iyo u heelinta dadka dhibanayaasha ah, balse keliya ay xoogga saarto shilimaadka yaryar ee laisdhaafsanayo. Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligan waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, balse warar aynu xabsigaasi ka helnay ayaa tilmaamaya in maamulka xabsigan ay qorsheynayaan in Sayid Cali loo wareejiyo Sheela Moordo ee ku taala markaasi gudaha madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo si gaar ah loogu ilaalinayo ka hor kadib inta laga tooganayo, maadaama isku daygan uu weynaan karaya islamarkaana uu u suurtagalayo habeen habeenada ka mid in Sayid Cali iyo rag markaasi beesha Habargidir ka soo jeedaan in ay markaa halkaa kala baxaan wiilkan cadaalad sugaha ah.